صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا، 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 أنا صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر.
Maxaa yeelay mashruuca intaasoo ardaya wax ku baranay, intaasoo shaqaalaha shaqo laga qoraa, intaasoo qofaa kaalmo ka heli, intaasoo qofaa, maxaa la dhihi jiray, kor uu usoo qaadaa, intaasoo qof uu jaahilnimada ka bixinaa. Marka waa birigii, waa wanaaggii oo laisu kaalmaysta iyo anfaci uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Sidaa la ajligeed, Mheshimiwa Axmed Baashane, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Culummada safkan hore waa ku jiraan, safka dambena waa ku jiraan. Aadaad u mahadsan tahay. Mashruucaana markhaati aan ka nahay. Ilaahay khayr ha ku siiya.
Oo maaragtay xafladdan aada u wanaagsan oo ilmaha loogu deeqayo bursary iyo iskuulkan oo aada u qurux badan maanta lagu furayo nooga yeeray aan mahad u celinaya. Waxaan leenahay waa mahadsantay Mheshimiwa iyo maaragtay madaxda dhammaale oo dowladda sare ka imaaday, Ministry of Education, MCA yaasha, dadka dhan waa mahadsantihiin.
Ah, saaki aan arkaya iskuulka waxa usoo gaday baasa usoo gaday baaskaas. Mheshimiwa, iskuulka meeshan waa ka dheeryahay, magaalada uu ka yara dheeryahay ama kama furaha oo kaleto sidaas oo kale. Waxaad arkaysaa gabdhaha dhexda ayaa lagu xoogaa. Gabdhihii sidii oo dhexda loogu xoogin sidaas ku adkaysa horumarta, haddana baasas u keentay. Waxaana kaasii codsanaynaa iskuulka marka laga baxa gabdhaha in horta loo qaado oo wiilashana nambarka labaad laga dhigo. Mahad weyn ayaan kaaga celinayaa. Waxaan u malaynaa Mheshimiwa inta as qabatay anaga, inkastoo Wajeer North aan dhinacaas ka imaaday, marka aan si ka badan u jaleeco inta as tartay, maasha Allah, dadka constituency-ga reer Tarbaja ka imaaday, inkastoo ka dhashay oo kureeyay Wajeer North asee berga, waxaa waaye wax la fiirsani kara ma ahan. Waxaas haysatiin fursad weyn dhinaca bursary-ga noqotaa, security-ga noqotaa, dadka sida ula shaqeyno uu uga cagolo nugul yahay noqotaa. Hata waxaa la yidhahay telefoonkiisa 24 saac wuu furan yahay. Dadka kale waxay saartaan baal ooba yacnaas adiga aas la hadli karin. Congratulation, Mheshimiwa. Mheshimiwa, intaasi in kasii badan jidadka wuu hagaaji waan arkay. Dhinaca anaga Basanijo jidkayna lama mari karin. Waxay ku jirtaa sub county, maxay ku jirtaa kuwa Tarbaja constituency. Awal hore ma mari jirin. Si fiican as yeeshay, cidda wax baa laga sii, waa ku mahadsan tahay. Thank you very much, congratulation. Dhinacaasna anaga 24 saac waa kula taaganaanay, waa 20 bila break dhinaca anaga, maasha.
Waxaa la dhahay ninka haddii shaqo loo dhiibo shaqada ka soo baxa inay xaqiisa la siiyo. Waa annaka waktiga aana joogno hadda, dadka badi waxay u badan yihiin maxaa dadweynaha iskuule inoo suubiso development ma ahin, maxaas ani jeebka ii gelisaa, maxaas ani qaas ahaan aas isiis. Walaalayaal, taasaan lagu xisaabtamin, maxaa development oos keenti ha lagu xisaabtama. Maxaa yeelay haddaan qof walbaba maxaa jeebka ii gelisa aan dhahna, nin aan wax lala gaara malaha, nin intaanu biniaadan jeebkiisa wax la gaara ma laha eh. Laakiin gaalka dilaa la dhahay gartiisana sii. Marka idoo lagu xisaabtama dadweynihii maxaa loo qabtay, meeqaa iskuuloo la dhisi, meeqaa isbitaaloo la dhisi, meeqaa shay oo muhiimadda ummadda u ah oo la suubi, aan ku weydiina qofka. Marka haddii aas Engineer Baashane intaan soo qabtay xaqiisii lagu lahay waa ka soo baxee. Markaan tiina xaggiina jirtaa, markaan ninka siyaasagana waxaa waaye unopposed iyo markaan Kumi bilaa bareegda al dhaha u wanaag ah oo looga abaalgudaay. Markaan ninkan 10kii sana ha loo dhameeyo.
Waxaa la yidhi laf dhuuxle iyo dhagaxba mar baa la isku helaa. Maanta ay shacabkii ay joogaane, shaqadii yaroon qabanay intan sheegno waay. Intan bursary-ga aan gaarin, tii national government aan noo dambaysa, dhaar kale xaflad aan ka dhigan doonaa. CDF ta waxaan ku qabanay aan xoogaho intan wax yar kaga sheeg ayaan rabaa. Classrooms, muddadii aan joogay 64 class oo primary school aan dhisay. Renovation kuma jiro, ogow, waa 64 class oo cusuban ayaan dhisay primary school. Secondary schools waxaan dhisay 10 class, waxay isku yihiin 74. Staff quarters primary school waxaan ka dhisay 41, secondary schoolna waxaan ka dhisay sideed. Dhanka security-ga oo annakayna hoos imaadaan waxaan ka dhisay lix oo staff quarters ah, waxay isku yihiin 55. Musqulo primary schools waxaan ka dhisay 46, secondary schools waxaan ka dhisay 27, tertiary schools oo polytechnic ay ku jiraan sideed aan ka dhisay. Dhanka security-ga waxaan u dhisay 21 musqul, waxay isku yihiin 102,000, 102 musqulood. Laboratories waxaan dhisay saddex laboratory, totalka waa saddex. Construction of administration block, administration block primary-ga waxaan ka dhisay sagaal, secondary school waxaan ka dhisay laba, 11 ay isku yihiin. Dormitories waxaan dhisay afar oo secondary school ah, primary school ma dhisin. Underground tank, tankiga biyaha lagu cabo, waxaan primary waxaan ka dhisay afar, secondary school afar, tertiaryna hal, security-gana saddex aan u dhisay. Renovation, meelaha maaragtay oo renovation u baahan, waxaan dhisay 27 primary schools aan renovation ku suubi. Secondary school waxaan renovation ku suubi 11. Markaan saasaa la ogaada. KTL iyo lockers iyo shambas primary school, secondary schools waxaan u gaday 140. Sariiraha secondary schools waxaan u hagaajiyey 145. Chain link, chain link waxaa waaye fence-ka la hagaajina. Waxaan hagaajiyey saddex aan primary schools u hagaajiyey, secondary schoolsna laba. Tertiaryna waxaan u hagaajiyey laba, security-gana waxaan u hagaajiyey lix. Chiefs office oy ku jiraan hadda sanadkan financial year-ga, maxaa yeelay wixii haddii la soo approve gareeye waa diyaar, wax un la qabanaa waaye. Budgetkan hadda la implement gareynhaya haddii lagu dara chiefti aan dhisi rabo ama la dhisay sideed waay, sideed chiefs office. Deputy County Commissioner's Office oo hal ah oo sanadkan asagana la dhisaa. Sub County Registrar's Office oo asagana laba oo la dhisaya, ma halaa la dhisaa hal. Waxaan aan sheegahaya waa wax aan ku wala fidi, haddana wardyaasha aan ku wala fidi. Hadday isu baahnaatiin oo dhahdiin 64-ka noo sheeg, kuddi ay koob tirsan oo ward kastaba aan u simay ayaan keeni karaa. Waxaa laga yaabaa hal iyo mar intay maaragta wax yar yar yihiin, laakiin badi waa isla wada eg yihiin, waan u simay. Tarbaj sub county xoogaho intii yar weyn yahay u malaysa oo centerskiisa ay badan yihiin, intay wax yar ka yar badato waa laga yaabaa, laakiin badi dhaqaalaha wardska kuddi waan u simay. Bursary-ga sidin u bixinaya inaan ka hadlaan rabaa oon ka soo bilaabo 2017 2018 secondary schools. 2017 2018 financial year-ga sanadkaas 9 milyan aan sii. 2018 2019 10 milyan aan sii. 2019 2020 12 milyan aan sii.
2020 2021 16 milyan aan sii. Sanad kastaba waxaan isku dayay intan kor u qaada baahida ay u baa maaragtay secondary school bursarygaas u baahan yahay. Waa sii kordhaa, ardayda waa sii badanaysaa, markaan bursarygana waan sii badanay. Jaamacadaha iyo college 2017 2018 12,702,586 ayaan bixi. 2018 2019 waxaan bixi 13,260,280. 2019 2020 universities iyo jaamacadaha iyo colleges waxaan sii 16,847,222. 2020 2021 universities and colleges waxaan sii 14,160,135. Markaan waa xisaabta saas waay.